Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahana Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Maxaa cusub? Qabaa'ilada degan Mudug iyo Galguduud markay arkeen dhaqanka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dagaal mar la gelayo marna laga baxayo, Shabaab mar meel laga saarayo haddana mar kale loo banaynayo ay kusoo noqonayaan, dadkii deganaa Mudug iyo Galguduud waxay arkeen labada dhinacba inay ka gubteen. Maalinna Shabaab baa u imaanaya, maalinna Xasan Sheekh dowladdiisa u imaanaysa. Go'aan ayay qaateen qabaa'ilo ka mid a qabaa'ilada degan Mudug iyo Galguduud. Go'aankooda ayaan rabaa in aan barnaamijka kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Alla idmo. Khasaaraha ku jira haddii dagaalkan ciribtirka Al-Shabaab uu fashilmo, dowladdu ma ku baraarugsan tahay? Maya. Haddii khasaarahan uu yimaado, mas-uuliyadda yaa qaadaya? Khasaaruhuse muxuu yahay? Dagaalkan ciribtirka Al-Shabaabna fashil buuba hadda qarka u saaran yahay. Ma la hayaa fursad lagu badbaadiyo dibna loo nooleeyo halgankii niyad wanaagga shacabka iyo ciidanka qarankuba ay Shabaab kula dagaalamayeen? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan arrintaas uga hadlayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ragga fashilinaya dowladdiisa isagaa soo dhaweystay, isagaa Soomaali ka doortay, isaga ayaana tala ka dhagaysta. Dad badan oo waxaan arkayaa madaxweynaha talooyin hawada u maraynaya oo isku dayaya inay madaxweynaha ka joojiyaan waddada uu hadda ku socdo. Xasan Sheekh diyaar ma u yahay dadka uu aaminay ee dhabar jibinaya inuu intuu ka fiirsado ka badbaadiyo qaranka iyo dowladnimada maanta jirta? Waa inoo muhiim, waan dul istaagi doonaa. Mar kale, Ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Maxaa cusub oo soo kordhay? Mid mid ayaan qodobada u dul istaagi doonaa. Shacabka degan Galguduud iyo Mudug waxay arkeen dhaqan xumada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinacay ka gubteen. Maalin calanka Soomaaliyeeda loo keenayaa, waa soo dhaweynayaan, maalinna calankii khawaarijta loo keenayaa. Dadkii soo dhaweeya dowladda berri markay argagixisadu timaado waxaa laga dhigaa mid carara iyo mid la dila. Dowladdan ku ciyaaraysa shacabka kalsooni lagu qabi kara maba jire. Dadkii degan Mudug iyo Galguduud markay arkeen dhaqan xumada dowladda Xasan Sheekh, qayb ka mida waxay qaateen toos inay argagixisada isugu dhiibaan. Qabiilo ayaa la galay heshiis iyagoo maciin biday, maxaa yeelay maalin dowlad mas-uuliyad qaadi karta oo ay isku aamini karaan way waayeen. Maanta dowladdu way imaanaysaa, berritan waa sii socotaa. Berritan markay kaa tagto, ma waxaad ku qasbanaanaysaa inaad ka daba guurto haddana? Suurtagal maaha. Dadku waa reer guuraa, xoolay leeyihiin, meesha ciyaal baa u jooga. Maalin walba dowladdu markay u timaado ay dowladdu ka guurto, haddana ma ka soo daba guurayaan? Markay dowladdu soo noqoto miyay la soo noqonayaan? Ileen xal kale ma jiro. Dowladdii Xasan Sheekh waxay noqotay dowlad aan laysku hadlayn karine. Ummaddii Mudug iyo Galguduud deganayd qaarna durbadiiba heshiiskii argagixisaday doorbideen, qaarna hadday doonayaan inay maciib bidaan. Wallaahi uma roona. Argagixisaduna arxan male, shacab uma habboona, lagama faa'iidayo wax kale oo aan khasaare ahayn. Laakiin ciladaas iyo sababtaasba waxaa iskale kuwa qarannimada dalka aan ku aaminay oo maanta ku kalifaya shacabka Soomaaliyeed inay cadowga in ay nolol ka raadiyaan. Ma gardarna aabbaha maanta argagixisada la heshiinaya, ee waxaa gardaran kuwa qaranka Soomaaliyeed matala oo maalin walbaba ciidamada inta keena haddana gadaal dambe dib u celinaya. Bal fiiri dhibka laga maray deegaanada hadda la soo faaruujiyey, dhibaatadii laga maray xoraynta argagixisada iyo dadka ku dhintay. Saraakiil imisaa uga dhimatay ciidanka qaranka? War meeqo geesi oo Soomaaliyeed ayaa lagu waayey dagaalkan Galmudug ee noqday kudka guur, qanjo u guur, gal ka soo bax, gal ka soo bax, gal ka soo bax? Maalinba cilladda waa taagan tahay, hal mar xal looma helin. 2 sanay ku dhowdahay dagaalkan Al-Shabaab xilliga uu ka socdo koonfurta Soomaaliya. Maalin xal looma helin sababtay ciidamadu usoo guurayaan. Waan ogeyn Galguduud afar jeer miya, shan jeer miya inta loo gudbay ee Galcad, Masagawaa, Budbud, Ceeldheer ayaa laga soo noqonaya. Haddana waa la ogaa gudihii Shabeellada Dhexe waxa ka taagnaa. Xawaadle qof aan ahayn oo daacad ka tahay dagaalkan Al-Shabaab ma jire. Xawaadlana waa isku tashtoo gacmahu haystaaye.
Ummadda Soomaaliyeed waxa ay maanta maqlayaan hadal aan dhagahooda u wanaagsanayn. Qabaa'ilo Mudug degan iyo qabaa'ilo degan Galguduud waxay arkeen in aynan marnaba isku halay karin dowladdan Xasan Sheekh ee reer guuraaga ah, soo noqonaysa, sii socota, soo socota, sii socota. Sidaa darteed Al-Shabaab ay heshiis la galeen. Madaxweynaha ka mas-uula, cid kaloo mas-uuliyaddaas la qaadayso haba yaraatee malaha, maxaa yeele taliyaha koowaad ee ciidanka waa asaga. Waxaa loo baahnaa bil Ramadaana lagu jiraa dadka in uu lugooyo ma aha, masaakiintan Soomaaliyeed ee sooman in lagu sii ciyaara ma aha. Bishii barakeysnaydanu galnay, shantii maalmood ugu horreysaan ku jirnaa. Maanta in lagu ciyaaro reer guuraa masaakiina oo reer baadiyaala, in maanta lagu ciyaaro oo maalinna loo sii socdo, maalina laga soo socdo, ceeb iyo lama aragay noqonaysaa. Bal waxaynu arkaynaa halkay arrinu ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Dagaalkan lagu ciribtirayo Al-Shabaab hadduu fashilmo, khasaare intee la eg baa ku jira. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laga shalaynaya. War argagixisadii waa laga shalaynayaa hadduu dagaalkan fashilmo. War wallaahi qoortaa laga jarayaa dad badan, dhimashaduna waxay noqon doontaa mid aan horay looga arag koonfurta Soomaaliya. Mas haddaad dhaawacdo oodan dhammaystirin, berrito hadduu kuu soo noqdo adoo ku laynaya. Dhaqan male oo diin male argagixisadu, iimaan kaa celinaya male. Maanta haddaad haddana qujqujayso oo kadib markay soo foofaanna ay ciidamadu ka soo guuraan. Bal fiiri Mudug deegaanadii laga baxay, 23 cunug, 50 cunug oo argagixiso ah oo eeyihii naarta ah ayaa looga soo cararayaa meel walba. Maanta dagaalkan hadduu fashilmo, Soomaali 100 jeer bay ka shallayi doontaa, weliba dadka koonfurta degan, qaas ahaan Galmudug iyo Hirshabelle. War maantay dowladdu quman tahay, maad iska qabataan, maad runta u sheegtaan kuwan qandaraaslayaasha ah ee dowladnimada matalaya? Maanta maad runta u sheegtaan? Boqolkiiba dadka ku dhiman doona waa kuwa maanta Xasan Sheekh u sacbinaya oo kule hawiyanimaan ku difaacaynaa. War hooyada masaakiinta ee Shabaab looga soo cararay miyaysan Hawiye ahayn? Hawiyenimada Xasankan qaldan aad ku difaacaysaan maxay tahay? War waxaa laga soo cararay waa hooyo Hawiye ah. Ilaan si kaloo wax idinkugu sheega male. Qabiilaad wax ku fahantaan. Qabiilnimada aad maanta ku difaacayso Xasan Sheekh, Mahad Salaad iyo taliyaha xoogga dalka Ibraahim Sheekh Muxiidiin, markaad qabiil ku difaacayso, ma isweydiisay hooyada Abgaal, hooyada Habargidir, hooyada hadduu Alla ku idmaayo Duduble, hooyada Mursade, hooyada Xawaadle, hooyada Gaaljecel, hooyada Shiiqaal ee looga soo cararaya cadowga? Haddaynan Hawiye arrintan Xasan Sheekh ku ciyaarista shacabka aynan ka dhiidhin, Hawiye xasuuq uuna la kulmin buu weligii arkin buu arki doonaa hadday Shabaab dhulkaasi kusoo noqdaan. Xasan Sheekh, kolley dowladdaada waan u jeedaayo fashilkeedii baa soo socda, mana foga. Maxaa yeelay adigu cadowgaaga ma fogo, saaxiibada adiga aad aamintay ayaa cadow kugu ah, ayagaa ku dhabarjibinaya. Laakiin dhabarjibintaas yeelkadeede adaa aamine, waxna uma arko maanta hadday ku dhabarjibiyaan iyo haddii kale. Laakiin ummadda aad u dhaaratay, bil barakaysanaa lagu jiraay, madaxweyne, cadowga haddaadan ka qaba karin, madaxa u gelin shacabka. Dagaalkan ka fiirsasho u baahan yahay, istiraatiijiyadu u baahan yahay. Ha yaacdo meel laguma xoreeyo. Dowladdu ma hayso waxay ugu talagashay dadka laga xoreeyo Al-Shabaab. Ciidan sii ilaaliya lama hayo. Ciidan iska socdaa meel walba iska gelaya ood u malaysid jabhad. Way kasii gudbayaan, way kasoo gudbayaan, way kasii gudbayaan, way kasoo gudbayaan, oo micnaheedu yahay marna way sii socdaan, marna way soo socdaan. Marka dagaal bilaa istiraatiijiyad ah oo aan qorshe loo hayn oo la iska wado, maalin kasta ceebtiisa dhammaan mayso. Aan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Nabadgeliyo.